Wadankii baa kasoo noqday. Ar wadankii baa kasoo noqday, sheergareeya mar. Hore waxaan dhegeystay Muuse oo hadlayoo leh waxaa laygu dooranayaa difaaca dalka iyo qaran jacaylka iyo Somaliland iyo adkaan wixii waxbuu inooga sheekeeyey. Horta dadkan Kulmiye taageer horta miyay waalan yihiin? Ma Muuse inooga sheekeynaya qaran jacayl iyo dal difaac iyo muxuu inooga sheekeynaya Muuse? Muuse intuu halkaas soo taago habrihiisii hor dhex yimi, islaamiyuu ka dhex ooyi jiray iyo habartiisii saddexaad inay kaahintu soo kaxaysta ayuu ku leey waxaa laygu dooranaya qaran jacayl iyo difaacidda qaranka ayaa lagu dooranayaa. Yaa war horta reer Kulmiye waxaan Muuse taageeray qabyaaladoo daba socda ee Muusaha dalka difaacaya, qaran jacaylka difaacaya, qaranka xaguu jooga? Yaa ma halkuu joogaa qaranku? Ma gurigii Morgan baa iyay noqotay qarankii halka laga difaacaya? Meesha la difaacaya ma gurigii Morgan oo keliyaba? Muuse ma intaas yuu haystaa ayuu haystaa inuu qarankii difaacayo? Qarankii mee? Dalkii mee? Yaa adeer Muuse, waxaan leenahay waa iska taqaanaan inta afar habrood oo reerkiina dhex fadhiisatid oo Sacad Muuse ah oo islaantaadii saddexaad inay kahayn inaad soo kaxaysatid inaad tahay qaran baa difaacaya iyo wax laygu dooranaya qaran jacayl iyo qaran difaac buu yidhi. Xaguu joogaa qaranka? Qaranka la difaacayaa mee? Xaguu joogaa adeer? Ma guriga Morgan intii lacagtii doolarkaa loogu keenay buu qarankii noqday? Yaa hayaane balaayadan qaylinaysa hayaane waxaan la sheegayaa. Yaa adeer, qarankii mee? Ilmo Muuse Shaanow. Yaa adeer, qarankii mee? Qarankii mee? Qarankii ma wuxuu noqday Hargeysoo keliya noqotay qarankii? Weliba Hargeysa maaha, daanta Sacad Muuse keliya noqotay meesha qaranka laga difaacaya. Yaa adeer, qaranka noo sheega. Habar habara wale qaranka difaacaysaan iyo reerka gaclabada reera gacmaha isku sita futada isku salaaxo. Qaranku waa kee? Qaranka la difaacaya ee Muuse idinla hor yimi uu leeyahay qaran baan difaacaya, nimanka Garxajisna waan ka qaadanayaa doorashada oo iyagu ma soo baxayaan, anaa qaadanaya buu yiri. Yaa waa runta, waad qaadanaysa, annagaa kuu fura inaad qaadanaysid, sababtoo ah deerba kaagama xidhna dee. Nimanaan macaarad lahayn, nimanaan ku macaaradayn, niman kolba habrayo odayaal meel iska buko oo xanuunsanaya dul tegtegaya kaalama hari karaan kubadda. Annagaa kuu sheegna adeer, habar yaroo bugto meel jifta iyo oday yaroo xunoo meel ku sakaraadaho oo xitaa codkaba aan waru hayno kuu soo baxayn, iska daa wuxuu kuu qabtee codku siin maayo. Yaa codku siin maayo isagu. Yaad kolba habar yaroo adoo dhukuran baad kolba habar yaroo meel fadhida iyo xanuun iyo oday yaroo sakaraada ayaad u tegaysa. Yaa adeer Muuse, saa ma kakala hadhaysaan kubad? Maya, kalama hadhaysaan. Muuse taadag ba wax ku yaqaanaa ayata jilicsan wuxuu ku yaqaanaa inaad sacabka u tumaysaan buu ku garanayaa. Waxaan leenahay Muuse wuxuu yidhi nimankan ila tartamaya kuwaan ka badiyey, iminkana waan ka badinayaa buu yidhi. Haddana waa ka badinaya kuwan ila tartamaya kuwii hore. Hadalka waa markii labaad uu ku celiyo weeye, waa markii labaad uu ku celiyo bay noqotay. Yaa markii labaad uu ku celiyo ayay noqotay inuu yidhaahdo waan qaadanayaa, anigaa ah madaxweynaha ee hawsheeda sii wadanaya. Yaa isagaa yidhi, Muuse yidhi, bartaas ku yidhi, kalsooni dheeraada buu bixiyey inuu leeyahay isagu meesha qaadanayo buu bixiyey. Annaguna waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay tiimka arkay ee cid kala hadha inaanu Muuse joogin uu ku beerdilaacsanayo hadhowna Somaliland baa la qabanayaa ee Muuse iyo Somaliland iska daaya, ha iska haysta isagu.
Shan kaloo kale ha iska haysta, iska daaye. Nimanka intaa uu ka sugayo uu ka samaystay yaa halkaasuu sugaya. Laakiin Muuse waxaan u sheegaynaa, waar doorashadu tii 17-kii maaha, mid baanay ku ahay. Bahashu waa la is arkay, caadi baa indhaha saa la iskugu arkay. Yaa Muuse waxaan leenahay, ha iska eega nimankan dadka buka ee meelaha jiifa ee sakaraadka iyo habraha meelaha ugu tegtegaya, ha iska eegan. Dab baa ka hooseeya adeer. Dabkuna waa kii wax arkay weeye, saasaan loo arkay iminka. Maaha tii 16-kii dimuquraadiyad iyo Somaliland iyo ha ciyaane ha ciyaane maanaga inaga maxay naga daba socdaan wixii maaha, wixii way soo dhammaatay. Maxay naga daba socdaan, waanu soconnay wixii allaala wixii way soo dhammaatay. Iminka Raadiyo Hargeysa laga soo diin jiray iminka caadi baa 2017-kii wixii ka dambeysay saasaa la isku arkay. Yaa waa tagaadhay in la is arkay. Waar waa markayagii, markii Habar Awal maaha, markii Habar Jeclana maaha. Halkaasay taagantahay Muusowe, ma taagna niman halkana maryo cadaadinta iska xidhaa sidii ay jinaasad kusoo tukanaya kolba meel u tegaya maaha. Maaha kuwa, waa kuwa ka hooseeya wey. Yaa kuwa xisaabta isku dhufanaya waxa wey isku dhuftay maaha nimanka dharka cadcad ee kolba islaam booqanaya, habar xaaba sidata iyo mid meel jifo sakaraada iyo mid meelaha jiifjifo maaha. Waa kuwa ka hooseeya adeere arkay wuxuu halkay marayso, kuwa weeye kuwa kula dhiilgaraynayaa. Maaha nimanka dharka cadcadle, iyagu waa sawir ahaan nimanka iska dhukuran dharka cadcad iska xidhan ee halkan noo jilaya filinka ee kolba habar bugto sakaraada iyo mid xaaba la kici weyne iyo mid ri sakaraada ku booqanaya godadkooda maaha kuwa adeer. Kuwa waa kuwa wixii lahaa wuxoodii arkay sidaa kugu arkay weeye. Ya kuwaasaa ku gelinaya wixii 30-kaa sano meel saa ugu tiirsanaa caadi kuu gelinaya yaa adeer. Marka waa run, waanu soo dhaweyneynaa inaad tahdid nimankani nimankii aan ka badiyeysa kuwii maaha, soo kuwii maqaar kala mise kuwii 2017-kan ka badiyey, haddana waan ka badinaya meesha aniga unbaa leh. Waad sheegtay, waa runtaa, kalsooni baad haysataa, caadi kalsooni buuxda yaa ku siiyey komishinka adigaa leh. Waxa weeye ina Kaahina, ina Kaahinowna ugu dhawaaq Muuse. Yaa ina Kaahina Muuse, Muusow ina Kaahinaha kugu dhawaaqo sida Jabuuti, ina Kaahinaha kugu dhawaaqo waxay ku yidhaahdo ma kala sokeeyo ina Kaahiniga komishinkaasi waa isku mid oo laba nool ilmaadeer, waa halkaad kalsoonida ka haysata wey. Ya laakiin anagu waxaan rajeynaynaa taad doonaysa inay noqotaanu doonayna. Ma doonayno mid la yidhaahda waa cadaalad oo ciraa helay, ma doonaynaba yaa adeer. Waxaanu doonaynaa miduu yidhaa Muuse anaa qaatay oo helay. Taanu doonaynaa taas, taasaan taanu doonaynaa annagu waa taa. Garxajis dhammaantii waxaan ka midaysannay inaanu doonayno tuu Muuse doonayo meelaha ka sheeg sheegayo, taasay noogu jirtaa yaa adeer. Annagu waxaanu doonayna Hargeysa inay caadigeedii ku noqoto hore yaa adeer. Markaa ninkii dhagaxa qaniina ayuunbaa gaajoonaye, halkaanay markhaati iskaga noqono. Ya faanka meelaha laga shubayo, yaa faanka maaragtay ayaanu doonaynaaba in lagu kala hadho. Marka anagu tiimka iyagu waxa weeye, Muusow taa doonaysaanu jecelahay. Ilaahay baa ha ku cadaaba haddaad aqbashid. Ilaahay baa ha ku cadaabo, waa inaad qaadataa adugu. Ilaahay baa ha ku cadaabo. Nimankani ka nimankaa la hadhaya maaha, waa nimankaa dhukuseeyo, waa reer 30 sano beerka lagaga garaacayay. Soomaali weyn baa tiino lagu hanqajinayay oo miiska hoostiisa ku jira weeyaan. Yaa dadka kale waa sitiis. Ninka Habar Jecla hadduu calan gubo maana, haddii ka Soomaaliya dabada saarsaarto cidima aragto. Ka ugu weyn iyo ka ugu yar waa isku mid, cidi arki mayso. Ka Habar Awla waa nooca ninkii ciidanka jebiyey ee dalka jebiyey. Aan maanta Somaliland meel lagu tilmaamo haddii la yidhaha tilmaama in la Hargeysa gacanta lagu fiqimayo, meel kaloo la sheegayaa jirin. Nimanka maanta u xil qarinaya dabada cumaamada ka sida Muuse waa qaran, wixii waa haliyey, waa feeda haliyey adeer. Mee ma jabhad inuu Habar Jeclo u sameeyo ama haliyey ku noqdo uu jabhad sameeyo?
Ma waxuu jabhad ku noqday inuu wadankii burburo oo dowlado ka dhex samaysmaan? Ma inuu Warsangeli iyo Puntland raaco oo adeer qaranku makaasaa oo ay Awdal godo, makaasaa qaranka lagu difaacaya? Qaranku Muuse difaacaya waa xaggee? Xaggee buu jiraa qaranka Muuse difaacaya? Muuse qaranka difaacaysaa leedahay waa laygu dooray qaran difaaca, waa kee? Ya halkee buu yaalla qarankaasi? Anu ma garana qaranka. Anu waxaanu garanaya qarankii Riyaala waday ee lasii durkeynayay ee xadka hoosta laga geliyey Puntland, 30-ka kilomitir loo jiray, garaadadu ka shaqaynayeene reer Sool in kasta oo la leynayay haddana u adkeysanayeen, haddana way jeclaayeen inay Somaliland laysku wada waabto oo wax dee amba meel marta noqoto amba gorgorta lala galo hadda waa tay dhisayeen. Laakiin markii dadkoodii la cunay, 30 sano la cunayay, 200 oo nin laga dilay, markii dambe yidhahdeen waar maxaana lagu dilayaana oo nimanka iyaga haldoorkaa lagu leynayaana, dhashiika lala dharaacay. Markii dambena macaa dadkii baa la yidhi maxay ahaayeenba dalkaa guuri, dadkaa guuri, dalku dhulkuma guuro, waar nimankaana jar raba. Ya ma ninka waxaa ka teliyey Muuse ha ka teliyey iyo kuwa la joogay ka teliyeen taa ayaa maanta nooga difaacaya qaran baan difaacaya yidhi. Se nimankii marada nimanka kafanta xidhane xusbiga Wadani ka tirsane kafanta xidhan, kafan bay soo xidhanayaan mar kasta, kafan bay xidhan yihiin. Ayaa habar xun bay xabaalahana booqda haydii codayaane dee booqda xabaalahana dhar cadcad baa xidhanaysaan, waa ladan tihiin, xabaalahana booqda oo ku dara dadkan meelaha xaabada la kici waayaad dabada qabanaysaan, xabaalahana ka doora oo dee soo booqda iyagana booqda xabaalahana booqda leenahay. Sababto oday yar bay ugu tegeen meel yaroon cod bahayn, muxuu hayaa adeer? Yaa habar yaroo xaaba la kici waada la isku sawiray. Yaa taas taa kuma jirta adeer. Muuse haddaan loo xambaarin dalkuu burburiyey iyo dadku iyo dalkii uu meel maanta haddii la yidhaha Muuse dalkii ka waran, maanta aan la garanayn dalkii ee la wada arkayo, maxaa la qarinaya? Haddii Muuse dhakada loo saaray isaga wadankii burburiyey, wadankii isagaa burburiyey. Mal intaasoo lagu helo Ciro maanta madaxweynaha oo Ciro maanta intaa lagu helo, maxaa la samayn laha? Habar Jecla maxay samayn laha? Durbaanay qaadan lahayn, waddooyinka istaagi lahay, halka Habar Awala saas le ayay samayn lahay. Iminkana waa kuwa futada isku wada qarinaya, waa haliyey, waa keenaya. Ya dal baynu ka hadlaynay, jabhada lagama hadlayo, jabhada lagama hadlayo. Reeraha jabhadda ku faraxsanow, waar jabhaddii amba ha la kala gurto amba waxay noqonaysaa wixii lagu heshiiyey in bartaa la wada keeno ayay noqonaysaa. Haddii kale ninka jabhadda ku faraxsanow, ninka jabhadda la dhukusayow, ninka isla tambaa baabi'i doontay xagga kale ee sidaa qudaraynayo, waar ma soconayso. Wuxuu amba tii bay noqonaysaa lagu wada hadlay, amba waxay noqonaysaa nin walaba ciidan maxaad dad maxaad inteebaad dad aada leedahay haysataa oo nin walba uu samaysanaya ciidan xoog leh ayay noqonaysaa adeer. Taasaanay ku ururaysa, waxaanay ku imanaysaa tumuuse tamaniyaya annaguna lala arkayo. Waxaanu leenahay ha burburto, waanu soo dhaweynayna, ha burburto, dulmi bay ku socotaa. Yaa adeer, innaguna xafladaha halkaa dabada lala tumaya. Waar sheega adeer, xafladaha waxaa ku jira waayo maxay naga daba socdaantii? Ma soconayso adeer, maxay naga daba socdaan? Ma soconayso. Dadkaa la isku hubaynayo ee la isku laynayo, ehelkaa ee walaalaha ee wada dhashay, dadka ninka isku hadlaynaya isku laynaya ee sida halkaasi kugu jirta noqon maysa. Laba reeroo isdila bay noqonaya. Kililka Shanaad dagaalka ka dhacaya ee labada reer walaalaha la isku dilayo, madaxweynaha Kililka Shanaad baa ayaa xadhga xidhay. Cid Muusow amba Dhulbahantaa Kilalka Shanaad iyo Habar Jecla Kililka Shanaad wada degta isku dir, amba kuwa ka sokeeyo isku diro. Halkaa Kilalka Shanaadna madaxweynaha Kilalka Shanaad baa aabba oo xadhgaa xidhaya, waana lagu hambalyeynayna, wax dambana ka dhici maaya. Isagana xadhgaa xidhaya madaxweynaha Kililka Shanaad. Waxaan leenahay isku kaa sawirin. Waxaan 100-ka sano dadka Soomaalida leynayay ogaadeen hadday noqoto waa nimankii leynayay meel walba oo dadka leynaya, waa nimanka jirida meesha haysta.
Waa ina kaaniyo nimanka jabhadda meesha haysata. Cid walba dekanay ka geysteen. Ya marka madaxweynaha kilalka ducaqabaha ah hadday isku sawiraanna socon mayso. Wax allaale waxa ka helayaana ma jirto. Habar Jecla halkaa joogtana adeer, waddanka dowlad baa ka dhisanoo sidhinkaa loo xidhayaa. Kililka Shanaad wax allaala wax ka dhacaya adeer ma jirto. Ya halkan yar soo maaha, halkan yaree halkan soo maaha. Nin walba deegaankiisa isagaa leh. Hadduu dagaal ka qaadaya isagaa leh, hadduu cid ku dhunkanaya isagaa leh, hadduu galbeed ka soo kaxaysanayo xoogaa oramaa isagaa leh, hadduu halkaa waxaan kuli banaysanaya isagaa leh. Nin allaala nin dabada loo salaaxaya ma jirto. Ya nin walooba qorigaaga iyo inankaagu ha ku difaaco. Yaa adeer, muusanow baan jirin cid cid wax loo qabanayaa. Ninka nimanka lagu dhuumaalaysanayo la doonaya in tiirka la iskaga dhigto, hadday hor galaan yagaa yaqaana. Ya war annaga deegaankaygu waa nabad. Amba Yusra nagu sheega, amba malaba nagu sheegoo, waxaa reer ay ruuxaysa manihin. Nabaddu waa waxa weeyaan lagama guuraan weeye. Annaga taasaa noo xidhan, odayaasheeda u xidhan, kaayaga yar iyo kaayaga weyni. Deegaan kasta oo la nabad baanu. Waa hadduu reer Sheekh Isxaaq nala sheeganayo, hadduu Harti nala sheeganayo, hadduu mid ka sokeeyo sheeganayo, ehel baanu noo, walaalaanu. Ninkii intaas gubayso heedhaadeer kama dhaqaaqayno. Amba Yusro nagu sheeg, amba dhunkasho nagu sheego, wax shaqaynaya malaha adeer. Cabdikariim soo qabso walaal. Cabdikariim baa halkaa maraya, mudday kala maqnayn. Soo qabso walaal. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada, soo qabsada.
War Caaqil Maxamed, waa ku salaamay.
Waar muddayna kala maqnayn walaal, soo dhow.
Waa ku salaamaya Maxamed.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Maxamed, ii waran.
Maxamed, horta haddeer anigu kuma lagumaba garanayo dee magacan caaqilku waa iga dambeeyey, ma garatay? Maxamed Faarax baan inta badan ku arki jiray oo marka hadda wallahi waan isaga dhuftay maahaane, marka hore kumaba aanan garanayn, ma garatay?
War waa kii caaqil, war waa kii caaqil cusub noqdo lagu caano shubay.
Marka Haaye, dee waxay ahayd inuu noo yeedho oo nacasuumay ahayd oo aanu kasoo qaybgeli lahayn, Maxamedow.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa soo galaysaa, magacu waa intaasuna.
Aad weyn, aad weyn. War shaashada garaaca. Wallaahi maanta Maxamed niyadda kugu hayo waxaan isniyo message ma u dirtaa Maxamed horta intaad bahalkiisii raadisa ma tiraada war maalmahan xagee ka dhacday? Soo magicii baa bedeshay oo anigu kumaba aanan ogeyn. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow walaal.
Ninka dhallinyaradu inoo saarna waa salaamayaa.
Haween salaamay dhammaantiin.
S J daa soo qabsatay.
Waa kaa qaadnay adeer, dhammaantiin waa kaa
Wiil baan soo inan haa na waa salaamayaa. War bashaashada garaaca Maxamed oo ku soco mise waa ku socdaayoo in yar baan kasoo gaadhay hadalkaaga.
Maya, dabada qabso, dabada qabso.
Ha Maxamedow, ha soo qabso. Ilhaanay, war Ilhaan baa iyaduna halkaa joogta. Ilhaan Waqti hore ay igu dambeysay gabadhaas oo waxa weeye ma aqaan gabadhu ma
Ilaahay soo dhow walaal, soo dhow.
Haa, intaanad ku soconba Maxamed, colaad aanu baajin karayn oo aanu garnaqsina ku baajin karayn oo aanu laba nin oo ishayo garnaqi karayn ayuu inaad erday Maxamed weli ku kala dhex jiraa.
Jabuuti bay aaday waayahan. Waan kaa hormaraya anaa kaaga hormaraya, sug arrinkaas. Haye Maxamed, anaa uga hormaray.
Waa ku soco, ku soco marka Basbaas.
Haa, aad u weyn. Maxamedow.
Muud gal, ku soco in adeer, soo dhow.
Haa, aad u weyn, aad u weyn. Wallaahi hadalkaaga Maxamedow in yar baan ka soo gaadhay, laakiin waxaan rabaa dee wixii inoo kala dambeeyey baan rabaa in yar inaan wax ka taataabto. Weliba anoo hadalka la kala hadhaya, waxaan malaynaya cabaar waa sii joogaya.
Joog, joog.
Nin odayana waa inala joogaayo basbaas la yidhaahdo.
Warigaa Maxamed, xaggaada ade adeer gacli waa ku dhegaysan jiray adeer xaggaada.
Waar waan waxaan waa la
Warriga waa lagu caana shubay, caaqil buu noqdayoo
caaqil baa
Intaad maqnayd oo dhan maba qoslinba, maba qoslin intaad maqnayd.
hawlo kale ku jira. Aad u weyn, aad u weyn.
Salaamay adeerkiis, ninkaa Dhulbaantana waa salaamay dushaa ka.
Haa, waan ku salaamaya. Ilhaanay soo qabso, Ilhaanay, Ilhaanay soo qabso.
Ilaahay soo qabso malwa.
Airportka international baan joogaa. Okay, haa, haye, waayahay. Maxamedow, waxaan u malaynayaa dee horta waxa inoo kala dambeysay waqti ismaynan arag. Ninkii odayga ahaa oo la dhihi jiray abwaankiina ma aanan arag. Ninkii maxaa magaciisii niyo? Abwaan Farsamo, haa, ma aanan arag isla long time. Habeen baana layle waxaan arkay ninkii Cabdigahayr ahaay oo qolo ay ku yaaceen oo halkaas ma garanaysaa ee difaac ku jira. Cabdigahayr oo qolooyin ku yaaceen, ma garatay?
Marka isaga laftarkiisa Cismaan maanta waan arkayey.
Qolo doorasho, aan kaa yaro dhex, qolo doorasho loo sheegay meel iska taalo, nin iska habaystay, iyaa qaar baa sacabka u tumay, dadka afka goosanaya.
Maxamed, wallaahi walaal sidaasaan ahay oo amba waan kula qabnaa fikirkaa. Horta reerka la yidhaahda Garxajis horta way waxa weeye qofna waa sidaadoo kale wax da garanayaa wax walba u og, xaaladda ma garanaysaa, qiimeynaya, daraasaynaya, waaqicigii hore og, siyaasaddii hore lagu dhaqmaya og, wixii lasoo maray og. Dee nin sidaa u bisil baa tahay, wax walba og. Dadna haddeer waxay ku qanacsan yihiin doorashaa laydiin qabinaya. Xataa Facebookii dad baa iska daayeyba oo Muuse ay wax ka sheegi jireen, labadii eray ay ku tuuri jireen iska dhaafay. Waxa keliya isaga dhaafeenna waxa weeye doorashaa laydiin qabanaya. War doorashada la sheegayo ma midaa helaysaanba? Ninkii Muuse ahaa shalay halkaa intuu soo istaagay buu yidhi tanna annagaa helayna, tan dambana annagaa helayna. Muuse waxbuu isku habaystay, xisaabna wuu isku darsaday. Waxa uu meesha u joogo oo haddeer loo dibihamiye dig leeyahayna, ninkii caqlina waa og yahay. Dee waxa weeye qofkii kalena loo sheegi maayo.
Cabdikariinow, marka su-aaluhu ku celcelinaya waxa weeye qaranka waxa laygu dooranayaan ku qaran jacaylka iyo qaran difaacidda buu.
Waa loo Maxamedow, hadalkiisa wallahi waan dhuuxay. Ninkiina Kaahinuu ag fadhiyo, dhabankiiyo dhegta isku hayana waan arkayey. Horta Muuse xaqiiqda markii la eego, waxaan arkay anigu dad badan oo ma garanaysaa heegada ka mida u durbaanto oo yidhaahdo
Gacanta wuxuu la haystay ma ahayn in hadalka uu sheegaya maaha. Wuxuu Gacanta kula haystay musharaxnimadii uu doonayay buu ka qaaday, uu anigaa weeyi.
Maaha. Aad u weyn Maxamedow, horta reer
Inuu isagu soo sharaxo kana si qaad tan aniga ale waa ki yidhi.
Maxamedow,
Dabeetana Hadduu yidhaahdo markii uu odhan lahaa waar dee Muusow waa dambaysa.
Maxamedow.
Dee Maxamed, inanka hadalka u yardaa bal haynoo dhameeye.
Mayo, waa caadi, horta joog joog.
Waa googoosanayna, waa caadi, waa ila qaybsanayaa Maxamed.
Ay joog. Hadduu odhan lahaa dee wasiirnimada iyo
Hadal baa soo riixaye.
Marka dee miisku hoos kala inay
Haa, marka inaad Maxamedow, horta Maxamedow, ninkaahin ninka laliya waxaan leeyahay Muuse xisaab buu isku darsaday. Waxa weeye dadkan qoladan heegada inta badan waxay ku sheekeeyaan gobolka Sool baa loo socdaayo, yoocadii baa lasoo xidhaya, waxbay akhriyaan. Waad moodaysa inay dad ma garanaysaa ay caadi ahayn, qof walba ma garanaysaa wuu la yaabaya waxay ku hadlayaan. Marka Muuse waxaan uu hadda u hamiyey degleeyahay isku dardarsaday waa siduu kursiga ugu soo noqon lahaa, wayna u qoran tahay, wuu go'aansaday ninkaasi. Qoladana waxaa soo hadhay nimankan hadda musharaxiinta ahay.
Maryaha cadcad xidhan.
Haa, nimankani iyaga laftarkoodu horta waagaa ku beryi doona, waynu arki doona Maxamed haddaynu nool nahay. Waxa inaga xiga waa 4 bilood. Muuse doorashada
Dhar cadcad baa xidhan yihiin oo khamiisyaa bay soo xidhan yihiin, dhar cadcad kuwii kafantaa waxaan leenahay xabaalaha taga oo booqda.
Wallaahi bilaahi tallahi Maxamed, nimankaas waa niman iga adkaysi badan oo niman iga dulqaad badan oo inaadeer iga samir badan.
Hadalka dacaayad xumaaniyo.
5 years maahan, wallaahi bilaahi waqti dheer bay joogeen. Qofka bini'aadanka, ninka ragga ah, waa inuu go'aan qaataa markaad aragtid.
Cabdikariin, horta doorashadu waa xifaaltan, mucaaradnimaa lagu kala qaadaya waxa iyo sida dadka loo kala jirin.
Xataa Maxamedow olole ma jiro, ololihii iyo barnaamijkii.
Haddii maanta la yidhaahdo dalkii hala tilmaamay Somaliland Muuse loo dhiibay,
Xaguu kaga warramayaa?
Madaxtooyadaasa la sheegaya inay caadi tahay.
Shiikh iyo Gabilay buu xukumaaya, xaggee u xukumaa Maxamedow?
Iyo inaad ira horta hadalka soo dhigo daanana nasiya, maxaa idinka
War ninkan Habar Jecla ma siinaa Maxamedow, aan usoo noqday bal horta ninkan waxaa soo
iska sheekaysanaynaa in adeere.
Soo dhow.
Muusena dhaliish waa la tusayaa.
Waayahay, bal hadal in adeer ninkaagan waa ku arkayaa.
Cabdikariin, soo koob walaal.
Xigtada waxaan leeyahay.
Waa soo koobaya Maxamedow ninkan, haa, ninkan odayga ah.
Waa reerkaygii oo waxaan kula fudeedkoodii weeye.
Ma reerkiinni baa mise waa reerkii dariska? War kuwiinni ma
Deriskii.
Aada weyn, aada weyn. Waa soo koobayaa, weliba waa hadalka waa la kala hadhayaa. Waxaan rabaa inaan ninka hadalkiisu uu tiro badan buu sheegi doonaa way la tahay. Marka Maxamedow, ninka xisaab buu isku darsaday. Muuse wax kalena lama soo istaagin. Waxa uu yidhi wixii qaranka difaacay shalay wuxuu ku hadlayay weynu maqlaynay. Waana la ogyahay waa been iyo huuhaa. Doorashada inay ku shubtaan bay rabaan. Wixii gobolka Sool ay lahaayeen oo goboladaas oo dhan oo hadda ay ka maqan yihiin ayna joogin, kaarkii way wada haystaan. Odaygii Fartoona meesha u joogaa, Caynaba iyo dhulkaasa la geenaya, halkaasaa kaararka laga soo xoqanaya, wayna diyaarsan yihiin, markii horena la garaacay. Marka Muuse xisaabtiisa uu isku darsaday inuu boobana oo ugu talagalay. Ee su-aasha taagani waxa weeye, Ciro iyo Faysal maxaa uga meel yaala ninka ragga hadal cato weliid? Macnaha waxbaana loo qabanayaa intii layska daayo, War ninkaasi waa badheedhayaaye, waxa maanta aad ku talagelaysaan maxay tahay, Maxamedow? Intaasaan kaga baxayaa su-aashaasna. Waxaan u malaynayaa dee asxaabta iga dambeysaan u daynayaa iyo adiga. Waxaa soo haray arrimihii gobolka magaran bariga.
Absolutely.
Bariga waxaan u malaynayaa ayaam shalay dagaal yar baa wuxuu ka dhacay.
Dagaalkaas ma xagga ku haabisee?
Maxamedow, dagaal weyn walaal Maxamedow, dagaal weyn. Maxamed, horta dagaal horta la filayay ma ahayn xaqiiqda markaan ka hadlo. Nimankaas horta waayahan oo dhan halkaa qujo-qujayn iyo dagaal shaashiyeedka yaqaanaan reerkaas aan dariska nahay. Dad dagaalamo oo bannaanka soo istaaga maaha, meelahaasay magaraysa tuugaysiiyo bay ku dhaqmaan. Marka shir baa loo fadhiyey, weliba odayaal annagaaba intay u tageen iyagoo shirki loo fadhiyo bay xabadda bilaabeen. Nin nabadoon oo qaali ah baa meeshaa nagaga dhintay. Weliba waxa weeye, Ilaahay u naxariistee, ninka odaygaa gar iyo wuxuu u socday shir arrinkaas oo uu rabay inuu dhammeeyo, dagaalnama ay socon. Nimanka xabadda bilaabayna iyagay ahaayeen, ma garatay?
Marka Ma nabadayntu ma mid ballaaran oo gudban bay ahayd mise mid deegaankaa ku kooban?
Maya. Maxamedow, deegaankaasi ku koobnaydoo gabadh wax la gaadhsiiyey iyo nin hadda ka hor la ay qabsadeen oo meelaha reer miyiga ay ku sameeyeen, magaranaysa, gaar iyo ka dhaceen, waxaas weeye, ma garat? Waana dowlad deegaanka xagga iyaga, ma garanaysaa, gobolka Sool, ma garanaysaa, iyo Cayn ma aha, ma garatay?
Wax
Ee xaggan Burco iyo xiga, ma garanaysaa, ma aha. Waa dowlad deegaanka dhexdiisa, waa dhulkan la yidhaahdo Doolo baa laga xukumaa iyo Gaashaamo iyo dhinacaasaan u malaynaya iyo lafsugayna qayb xukunto.
Gaashaamo la
Marka ha Maxamedow, marka odayaashu waxay ugu tageen arrin meesha ka dhacay. Arrinku shir buuba ahaa, wallahi been ka sheegi maayo. Ayaguna way dee qolada heegada iyadu been bay afuuftaayo, waxay doonaan bay sheegaan, laakiin anugu sida xaqiiqada baan ka sheegay. Odayaashu meesha way ku radayeen, iyaga qayb ka midana way joogeen, annaga odayaal ka midana way joogeen. Nimankan xabadda bilaabay iyagu niman kusoo tashaday bay ahaayeen. Kabacdina xabadda markay bilaabeenna dadkii ugu horreeyay xabadda ku dhacday nabadoonkaasaa ka mid ahaa. Kabacdina iyagana wax laga la
Laakiin nabadoonadu ciidan bay wateen.
May, markii hore waa laisu yaaday, ciidamadu meel u kala dhow way joogeen oo ciidana ciid iskuma haleyn karin. Laakiin waxaa aad dadku uga xumaaday oo aad iyo aad dadku u diidanaa oo hadda ma garanaysaa dadku isweydiinaya sababta keentay dadku iyagoon heshiis ahayn in qof ergo ugu tagoba qalad bay ahayd. Marka ninkaa marxuumka, Ilaah u naxariiso, qalad bay ahayd arrintaas ku dhacday. Laakiinse dee hadda kabacdi baa laga fiirsanayaayo oo dib u dhici mayso.
Laakiin dagaalka socday markii dambe dhacay.
Dagaalkuna Dagaalku saasuu ku dhintay, ku dhacay. Kii ciidanka watayna waa tii meesha lagu dilay iyo qaar badan oo iyaga ah. Xataa saakada nin dhaawac oo iyaga abaa meesha laga soo helay. Marka adigu dagaalka saasuu Maxamed ku dhacay. Dhaawacna waxaan u malaynaya xagga iyaga labo iyo meelahaas la sheegayay iyo odaygaasoo ku dhintay. Laakiin sidaasay ku dhacday. Kabacdina dowlad deegaanka nimankaa ka mid ah baa soo farageliyey. Waxaa lagu yidhi deegaanka maanta waa deganaa, inkastoo iyagu hadda maanta laba nin iyo saddex iyo nin kale ay iska dileen oo iska dhaawaceen oo meesha, ma garanaysaa, ninkaa Muuse dee siduu qoryaha nimanka ugu dhiibayba hadda waxay noqotay, ma garanaysaa, iska dadkii kheyr mas-uuliyiintii baa qoryihii hubka gacanta u galay.
Hadalka waa ku siinaye, isbaasow, soo noqo.
Soo noqotay, haa, hadalku diiday oday waxyaabahaas.
Waa caadi.
Waa i raagsaday waan u malaynayaa dee, waa hadalkiina wuu diiday baan sin ma garan. Soo noqo Basbaasow.
Waa kan soo Soo noqo.
Siinayaa hadalkee.
Haa, Waxna waa wax xaqiiqa waxay daadi.
Haa, aad weyn. Wallahi walaal waa xaqiiqan, waa xaqiiqda sheegay Maxamed, waxna kuma darayo.
Anaa waa la socday, wallahi waa xaqiiqo weeye.
Wallahi walaal, marka Maxamed saasay ku dhaceen. Haddana qoladii dowlad deegaanka meesha joogto sidaasay wax u jiraan.
Marka dowlad deegaanka soo fadhiistay meesha.
Arrimo kale Haa, dowlad deegaanka awalba ka tirsanayd oo awalna waa la ogaayo. Meesha horta dhowr mar baa dhibaatooyin ka dhaceen oo iyagu ay dhibaatooyin ka sameeyeen. Qolada dowlad deegaanka way ogaayeen oo dacwooyin badan baa laga gudbiyey. Sidaasay wax u dhaceen. Haddana deegaanka wuu iska degan yahay, wax dhibaato ana kama jirto. Dhinacii gobolka Sanaag iyada waan la socnaa laftarkeeda, xaalado badan baa ka jira. Waxaan malaynayaa meelihii Sanaagtaas oo dahabka iyo wax loolahaa oo laisku waxaynayaa. Dee Muuse wixiisi weli wuu wadaayo, mashruucii weli waxaan malinaya Ceel Afweyn baa ka socda meesha iyada laftarkooda. Waxaan u malaynayaa xaggan kale oo annaga Sanaagta iyadana dee hadda ciidamo ma degana oo nimankii dhibka ayaantii geystay oo labada wiil dilay kabacdi dib uma soo noqon. Sidaasunbaa Maxamed oo loo kala joogaa. Waxyaabaha ay iska shubayaan oo heegadu 18-ka Meyda ciyaalkan inay usoo ururiyeenoo Muuse rabo inuu xoogaa doorashada iyo waxaas iyo dadka ku cabsigeliyo oo yidhaahdo doorashada aan ku qaatano, way iska jirtaa. Laakiin xaggan, ma garanaysaa, gobolka Sool iyo arrimahaas dee wax quseeya maaho.
Muuse halkan waaba looga diyaarsan yahay hadduu dagaal soo qaadayo haddii kale. Marka heegada unbaa tirahdaa ilaa bishii sagaalaad ilaa maanta waxay leeyihin dagaal baan soo qaadanaa, waa everyday, lamana arko. Muuse niyo tasheeye Hargeysa iyo meelahaas iyo Gabaley buu ka shaqxayaa, nin soo socdana maaha.
Deegaanka lama
Bariga Burco wixii kasoo bilaabmana nimankaasaa joogo, hadda qoryaha kaa loo dhiibayo. Hadda waxaan malaynayaa dee xoolihiina ku ilaashaduu yidhi. Muuse kharash dambe iska gelin maayo, dagaal dambe oo gobolka Sool ka dhacayo dhaqaalo badan kaga baxayana ma rabo. Reerkaa wuxuu qoryaha ugu dhiibay inay deegaankooda difaacdaan, iyagu ciidan isu noqdaan. Maxamed waa ka baxay.
Waay, soo dhawow Basaasow, maxaad ku daraysaa?
Aa, war Basbaas ma jooge.
War soo baxday Basbaasow, adigii hadalkuu soo riixayay meeye?
Aa, war waa salaamay Basbaas, de wuu dhuumanayaa ma garanay wax loo dhuumanaya. Wareedhe, war la soo bax ninkaagan Basbaasow, nimankan arrintaanu ma gelaya dee Dhulbaantiyo waxaa hawdka ka dhacay iyo Habar Jeclaa, ninka Basbaas baa dee Habar Jeclaa, ma garata.
Cawaalo Inagu may waxaan ka hadlaynaa doorashadeeni.
Aa, inaga arrintii baa arrintaasaan usoo fuulay, arrintii hadalkii shalay ee ninkii la odhan jiray muxuu ahaa? Muuse. Aa.
Inagu mawduuca kale weeye, inagu xaggeenu waa xaggaa.
Ha, ma iyagu ha wada hadlaan, waxba nagama gelin dee halkaa iyaga magaras nimankaas ha. Wareedhe, hadalkii shalay tan iyo anigu waan dhegaystay ninkii dee afqalloocosho, ma garata. Hadalkiisa wuxuun baan ka fahmuun inuu kambeynka ku gelayo haddii aan laba leeyay nimanka Garxaajis, mataqaanaa, iyaga ciidanka basaasay. Kambeynkiisa ugu weyn waa intaa moogta, waa kii dee tuumbaraacayay erayadiisii waad dhegaysatay soo maa? Kii sidan yeelay iyo kii sidan yeelay iyo sida dumarku u hadlaa moogta. Ya xitaa hadalkiisa wuu sarbeebaa, ma garat, wuu tuumbaraac bay dhahaa reer TikTok, ma garat ya. Markaa Garxaajiskii xisbiga Wadani buu gaar ahaan u tuumbaraacay oo kambeynkiisa ugu weyn waxa weeye inuu ololaha ku gelayo, yacni ciidamaday sidan jebiyeen, ciidankay basaaseen.
Waxa laygu
Eeg, mid kalena waan ogaadayo, mid kalena waan ogaaday haynader.
Wuxuu yidhi qaran difaaca laygu dooranaya, inaan qaranka difaaco iyo inaan jecelahay qaranka, waxaas shuwey.
Nin waa ereyga ka yaabay oo qaran difaaca ma inaad soo cararto 300 kilomitir oog timaadaa aabbahay inantiinaba hoos yaa.
Og buu joogaa, Hargeysu joogaa.
Qaran difaaca ma in 500 maxbuus mataqaanaa hal maalin la qabtaa iyo hubkii. Wari ninkan horta isagaa isgowraca, wax dee wax alla wuxuu ku hadlana ma jirto. Midda kale dee waad arkayso kiina kaynama weeshu hoos fadhiyo, mar madaxuu xoqaa, mar kor buu eegaa, mar wuu foorarsadaa. Horta mid garaca baa kamarada kusoo dhaweeyey ciyaalka wax duuba, horta qaar baa ibtilaa moogta ciyaalka kamaramaanada.
Tuu diidanaa waxa weeyaan la xoqonay Muuse yidhi kursiga anagaa kusoo noqonaya oo musharaxa.
Waa intaasuu ka boodo, markiiba waa ka kor u eegay, kama jeesan waayey.
Hawakaa.
Mar baa sirde feer buu kula kiciba moogta.
Wuxuu qiimeynayaa 5 sano dambe iyo 2 sano kaloo kordhisa inankaan halkuu joogayaa markaa.
Haa, niyo ninkan inay kahayn, laakiin aad iyo aad baan uga naxay niyo ninka waa iska gebigiisa wuxuu noqday yaa.
Dee bartii Siilaaye ka sokayn maayo. Siilaayo 7 sano dambe bartii Siilaaye inankaan ka sokayn maayo.
Haa, may ninkan inaad waa iska gebigiisa wada wuu horta ina kahayn intaa u dhaafi maayo ninka alla mataqaanaa alla ha u gargaaro. Wariyana markaa maxaa la idhahdaa dee ninkan wuu xitaa dadkii meesha fadhiyay way yaabeen wax alla wuxuu ka hadlay iyo wuxuu kambeyn ku gelayo inuu yidhi waan sharaxanahay oo dee yacni stiilka ku dhimo uun mooyaane mawduuc kaluu ninkaasu meeshaa keenay iyo cidda odhanaysa midna ma jira, ma garata. Dee wax alla wuxuu doorasho ku gelayana ma laha. Marka hadalkiisa wuxuun baa ka fahmay inuu kambeynka intaa ku geli doono.
Nimankii nimanka dharka cadcad leh, khamiisyada iyo dharka cadcad kulba habra habar xumo waxaaba sidatay iyo oday meel jiifay u tegaya, miyaan ahayn xabaalahana soo booqdaan? Maadaama dadka u tegtegayaan xabaalahana hadda waa waajib in la booqdo ila dhar cad.
Waa kuwe kuwaasu?
Ya.
Kuwa dharka cadli waa kuwe?
Kuwa dharka cadle miyaad arag aad mudid inay kafan xidhan yihiin?
Ha, war mee kuwaasu? Wariyo arrinta kale iga yaabisay waxa weeye ereyadu meesha ka lahaa iyo ciyaalba ciyaalkan heega maaragtay TikTok inoogu yimaadee yidhaahda Garxaajisow waxaa tihin Yusra Harti, Garxaajisow ciidankii baad jebiseen. Show nimankan gebigooduba waa isku caqli, dumarkooda iyo carruurtooda iyo heegadoodu ereygu Muuse yidhaa TikTok ay kaa odhanayaan moogta.
Dee ha, waa taa lada.
Imika midda kale isaga laftigiisu waa TikToker baa siro TikTok uu dhegeysta, intii buu meesha ka yidhi intuu soo istaagay.
Intaas.
Yaa.
Ha, oo TikTok.
Intaasu intana halkay kaga hadlayaan bay doonayaan inuu Muusena halkaa uu ka yidhi, iyaguna kambeynka ku gelayaan. Marka waa dad
TikTok dacwalow.
Qofku hadduu iska mataqaanaa maydhmay oo mataqaanaa uu digad iyo dambaska yahay oo Marka horena dee afgarooc afgarooc dhala yahay. Ilaa mataqaanaa nimankan reer galbeedku marka horeba waa
Miyaanay miyaana Cawaalow jaaniska iyo dhaleecaynta horta doorashadu waa xifaaltan ee jannada kuma seexinayo. Muuse waxaa ka muuqata inaan lalaba hadalba oo mucaarad la'aan baa haysata, cid wax ka sheegaysaa ma jirto. Waka ninkaa meesha ka booteynaya, nimanka dharka cadcadi booskii bay baneeyeen, mayna kula ahayn?
Maya, inaadan booskii may dhammaaneen nimankan. Horta Muuse isagu wuxuu la mid yahay inan yaroo TikTok joogo oo weliba mataqaanaa reer baadiyaha oo ciyaala tuulaa. Dadkan ciyaala tuulaha tuulada kusoo weynaada ma ilbaxaan, ma garata?
Waay.
Oo midda labaad ee ninkan ku jirtaa waxa ku jira waxa la yidhaha wax iska celin. Wax iska celinta mataqaana qofku hadduu iska caabi yidhaaho
Calaa khayr soo dhaweynaada.
Oo haddii laba leeyahay kii erey ku yidhaa baad istiraa u jawaab, yaanu erey ku dhaafin. Waa qamuunyo moogta, waa qof dee ciilan, ma garata? Nimankanuna waxay ku dileen diblomaasiyad, yacni siyaasad qabow oo dhulka jiifta ayay ku dileen, ma garata? Sababtana waan sababaynaya, waxa weeyaan imika dee reer Somaliland 75% dee waxay wataan xisbiga Wadani bay gaar ahaan wataan, oo dee cidi kuma hadhin. Sababtay u wataana maaha inay jecel yihiin xisbiga Wadani, maaha inay jecel yihiin ama ay jecel yihiin Garxaajis.
Ma nafaa u geysay?
Iyagu nimankii kale, dadkii kale mataqaanaa, gaar ahaan Isaaqii kale ayaa naflacaari taagan.
Nafaa u geysay, nafaa u geysay.
Haa, oo waxay Somaliland ninkan waxay arkeen inuu Somaliland dalow ka riday, waxaa soo hadhana intaa ay sii burburaysa ay tahay. Markaa way fekereen, waxay dhahan war hadduu 5 sano dambe soo noqdo, dee meeshan digada iyo dambasku ka dhigaya, dabkaa la isi saaraya. Eeg hadda, marka bal horta aynu isaga ka rogno oo aynu u dhiibno kuwan mataqaanaa mucaaradka ah, dee iyagu siday doonaan ha yeelaane. Eeg hadda, bal ninkan aynu dhaafinno ayuunbay iyaga ka tahay, ee ma aha inay xitaa jacayl u taageerayaan Waddan iyo wax noocaasa, ma garata?
Cawaalow, su-aashaan ku weydiina waxa weeye.
Aa, Muusa la nacay.
Maya, hadalka Muuse maxaa ka muuqday? Odhaahda raac, hadalka Muuse maxaa ka muuqday?
Hadalka Muuse inaad niyad jab weyn baa ka muuqday iyo iska caabin iyo tuumbaraaca dee xisbiga Wadani ciidamadii iyo waxaasuu ayuu basaaso dee huwantuu la shaqeeyay, intaasaan ka fahmay.
Arbo warrama waryoole.
Kalsooni inuu leeyahay, inuu isagu meesha isku hubo ma ka muuqatay siduu hadlayay?
May, wax alle wax ka muuqday may jirin. Wax alle wax ka muuqday inaad may jirin. Sababtoo ah qaabku eeg, midda kale xitaa warqad muu haysan, waxba muu haysan. Qof dee nin microphone imika sidaan aan halkan uga hadlayo meeg nin meeg qaatay unba meel istaagay, moogta.
Muuse Muuse warqad ma qaataba.
Haa, marka eeg, wixiisuna iska galo kafuul bay eed, wuu sheekeynayay dad meel qaxay fadhfadhiya, oday u sheekeynayo niyad jabsan buu ahaa oo dad u ciil qabo oo le dee saasay kuwaasuna yeeleen, kuwaas kii sidan yeelay iyo kii galladay iyo odag maqlay wuxuu ka sheekeynayay dee, ma garat?
Inaad ninkaa Hadduu soo baxo maxaa
Islaamaha uu tuumbaraacay.
Isagoo laga isagoo ukaadi waa laga soo horeeyey.
Ismail waa lagaa soo horeeyey.
Ukaadi waa
Yarasug, yarasug saaxib, meeshan lama ordee.
Soo dhigo Cali Akhyaar baan ku xigsiinayo, Cali Akhyaar isagu.
Haa, hadduu soo baxo wixii la sameynaya meel bay yaalana, wax halkan laga sheega maaha. Marka inaad waxa weeye ninkan aad buu niyad jabay, cid la socotaana ma jirto. 80% ummadii Somaliland xisbiga Wadani bay ku urureen. Sanduuqan mid unbuu samayn karaa hadduu isira power authority isticmaalo, qasab ku boob. Markaana dee waa loo wada joogaa, waqtigeeda ha gaadho. Laakiin anu waxaan ogahay in ugu yaraan 70% lagu garaacayo. Hadduu ugu bato 20% buu keenaya xisbigiisu, 20% ama 15% ama 8% buu keenaya, ma garata?
Ma ku shuban karaa?
Ilama aha, kulley maanta ilama aha. Hadduu ku shubtana dee waa loo wada joogaa, laakiin ilama aha inuu ku shuban karo, ma garata?
Waxay la leeyahay oo xogta lagu helayaa goobihii loogu tala goobaha dee doorashada la dhiga sanaaduuqda baa jirta. Gabiila iyo istoodhadu way buuxaan baa lagu leeyahay, meeshii waa lasii buuxiyo khaanadaha dambe waraaqey.
Haye.
Dee hadhow waxa weeye habeen albaabkun baa loo xidhanayaa Muuse.
Bay horta Maxamed alaa qolada xisbiga arrimaha waan kala hadlay. Marka waxay yidhaahdeen, way cudur daarteen, waxay yidhahdeen sanadkii hore, berigii hore ay doorashada galeen, xisbi cusub baanu ahayn.
Maxay ka bedeleen?
Systemka Maanaanu yani maanaanu mataqaanaa, waxay dhahaan goobo badanoo way jireen dee uu ka dhacay mataqaanaa waxyaabo badan, propagando yaanan dhihin, maxaa la dhahaa, musuq maasuq.
Maxay ka bedeleen?
Laakiin waxay yidhahdeen beriga maanaanu bislayn, markii ugu horreysaan doorasho gallay ahayd. Laakiin imika arrimo badan bay waanu ka diyaar garownay yidhahdeen 90% wax dan wax badheer toosa mooyaane, iyadoo la isku badheero dee goobtaba dee inta muraaqibiinta la saaro dee keligood la yidhaaba waddan inuu Kulmiyo ugu gura mooyaane la isku badheero oo dee power la isku adeegsado iyo rasaas mooyaane, waxay dhahaan si kale oo nalagu qaldi karo iyo mataqaanaa waxaasu ma jiraan.
Marka qoladaasuna saasay ku doodayaan xisbigu. Dee hadday taa ay ka dhabtahay ka digtoonaadeenna, dee waxaa kaloo ku boobi kara waa isagoo bareero un oo meel walba xidho, idhaa keligii sanduuqayga ku gura, intuu askar soo tubo, ma garat? Taana dee waa loo wada joogaa, wixii laga yeelayana dee waqtigeeday gaadhaysaa, ma garat?
Waay.
Haa, marka arrintaasaan kaga baxayaa. Haye.
Calaa khayrow, soo dhawow calaa khayrow. Taana naga dabagee hadalkii Muuse, malbarigiina naga dabagee, dhinacayni waxbaa dhaqdhaqaaq baa jira. Soo dhawow.
Walaalta diinta Muuse ku horeeye. Muuse horta waxa weeye niyow, qofku maaragtay markuu fashilka noqdo uu qaracan baa ku dhacaa, mataqaanaa ciyaal yaroyada kalaab hoos ka yimo hebelka qalbadaa jaban. Ninkani horta dee ceebtii iyo taariikh xumadii reer Sheekh Isxaaq ama Somalilandba intaynu jiray aan dhicin, iyo markii hore kibirkii iyo duqyaankii iyo kufrigii iyo isla weynidii uu xabaala dushooda ka lahaa, mataqaana awowayaashiin waraysta sidaan uga adkaan jiray ama uu lahaa ragga dheeldheeliyo edhiin maydi dagaalkuu soconaya furaa dagaalkana annagaa hayna. Dee maaragtay in horta markaa dubihii Ilaahay baa darandoori ugu dhacay. Markaa cuqubadii ku buuxsantay iyo keligiina ma qof kastoo nin kastoo dictator ah oo ismahadiya oo yidhahda aniga mooye cid kale ma jirto iyo carruurtayda. Xusni Mubaarak baynu ogeyn, Sayd Caabidiin bin Cali, Qadaafi. Horta ummad ma taqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga isaga naftiisa ka xarimay, dulmigii iyo kibirkii iyo dadkan baabi'inayaa iyo iswaalwaalkii iyo istusnimadii iyo Muuse waa macangeg iyo waxaan ku iska daa dadkii ka codeeyey, kuwii codeeyey buu waxaan ku uri geesbiciid ula soo baxay. Wuxuu gardarrada sokaya rag baa geesbiciid u leh, fartiina eedaysaan macalaa waalidkayga. Wuxuu iska dhigay wax balaaya ka dhacday oo qalbi xadiid ah. Markaa libin uu rag lahaana dee uu ku faanayey, libin uu rag lahaa maalintee baad leedahay baa lagu yiri kasriina miraya mana lahaa iyo dee Lixile iyo Maxamed Cali iyo ninka lagu yiraahdo Xuseen Dheer iyo ragga maalmahaasaa la lahaa. Marka waxaa soo baxday ninkani markuu leeyahay mujaahid baan ahaa, imika xitaa waxaa ku uri xildhibaan Shaar baa fahmay oo muxaafid asal ahaa oo lahaa waa la buufinaya wax kasta oran jiray baa inuu ku fashilmay buu yidhi, arrimihii mujaahidnimada xariif buu ku yahay buu yidhi. Iyo wuxuu yidhi nin waxaan ku uri askari ah oo weliba Habar Jeclo kowaad ah oo Xasan si taye la oran jiray baa wuxuu yidhi hayaa inanka ahayn mujaahid hagaagsan markuu la hadlayo hamaan silibaxle markay higti yeedho habuura kayaaca galbeesho hashlaynta injiila hadaafka. Marka labada koox saasay ahayd. Marka islaam baa sheegtayoo bere waxaa jiray Siyaad Barre Ceergaaba yimi, islaam baa tira ammaan buraanburta. Waxaa tiri Soomaalida silcdaydkiisa magacaanka ka weelo kii mataqaanaa anagoo silcsan siyaadoo ina Maxamed Rabi saajidnimo ku siiye saajinka wax weyn u haysatay moogta. Hadda islaan Gabiley ka hadlaysay ayaa waxay tiri markii ciiddu saariqu yeelatay cirku gabala yeeshay ee digada dambaska layska dhigay, Muusena waxaan ku inanka inagu xashayay ma ogtahay, Muusena wuu dubayay sabaayadda loo ragga kale markaa Axmed Mareme, Xuseen Qarashire, Maxamed Cali sow frontline kuma jirin. Raggii sida dibqolooca u socon jiray boqolaba sii hooyad cunay way ridayeen. Markay kuwana madbaxa ku jireen raggaasay raashinka u karinayeen moogta. Waa sababta u dhiman waayeen. Gabadhii markii inanteeda la hadlaysa waxay tiri ninka geesaha guursan marka uu col yimaado horraantuu ka galaa oo gegadaa la wadhaa. Waxay tiri midna mal walla waxay sabaayadda midna wuu xashay ada garata rag jikada ku jiray yaa ayay ahaayeen.
Kuwaasaa tala kuwa intaad sheegaysa kuwan baa tala dhaama master.
May tala dhaamin horta cidina ma noolaata hadduun magac baa ka hadhaa yaa ha iska dhiman sidii neef buu yidhaahdaa waa adigoo dhig dhulka u qaban. Horta qof noolaanayaa ma jiro yaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ragga waxa ugu khayr badan nin iyadoo waxaan ku uri ciidankiisi lala fuqay soo noqday oo isagoo xaq ku dagaalamaya dhintay. Ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ninka waa geesinimo fulun baa hooyadii ma gormanto 100 sana haddaad doonto jir waad dhimanaysaa. Iminka meel kasta waxaan ku uri Maxamed Cali iyo waxaan ku uri waa loo bixiyey iyo Lixli.
Waxaa ku sharaf bay la dhinteen mujaahidnimadoodii.
Muuse Muuse oo imika xabad laxooxa siday oo iyana kaayinoo laxoox siday.
Ay sharaf bay la dhinteen. De waa kan ooyaya, waa kan ooyaya,
Muuse ka lagis
waa kan ooyaya, waa kan ooyaya. Iminka mar qura lagama maqlo mataqaanaa nimanka waanu guulaysan ciyaalka mataqaanaa ayaa maaragtay sidaa uu sheegaya mataqaanaa Cawaale tuula joogga ah. Waxa weeye nimankaa waa mataqaana qofku marka xumaantu ka badato ee cuqdadu ka badato ee naxligu ka bato ee cisnimadu ka badato ee waxaan ku uri caabaqu ka bato, wuxuu ka isticmaalaa kelmadaba kelmaday ka xun tahay. Wareedhe wuxuu ku leeyahay 2007dii 17kii raggii aanu maaragtay wada tartamnay weeye. Oo imise nin baa intuu rag la tartamay ka soo badiyo, markii dambe maamul xumadiisii markii la arkay fitada dhulka loogu dhuftay. Dee laguma aqoon. Wuxuu de Muuse Musaha naqaanay maaha. Shacshawli wuxuu Muuse Muuse halkan baa waxaa nagu shiray ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaanu ku Muuse had lahayd in horta barnaamijka xisbiga anaa qoray, buugga dhan anaa qoray. Dee waxaan ku ninkanna waxaanoo xumaanay dee inay ku dhuumanayaan ma moodayn. Waxyaabaana ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa kolley haddaad soo baxdo kabinetka koob wasiirada aad koobayso igala tasho. Dana waxaa dhacday arrintii wuxuu iska daa, wuxuu igala tashaday telefoonkii bay ii qaban waayey. Markaasuu ninba ninku ka liito ayuu waxaan kur ka dhigtay, waxaan kur kabinet iyo wasiir iyo maaragtay. Marka haddaynu tan soo noqonno, waxaa jira baa la yidhaha madax dhulla dhac. Madax dhulla markuu arkay inuu cidla fadhiyo wax allaale malyan iyo 200 baa waxaan ku dhacday inay way diiwaan gashan yihiin. Oromo keenay boqolaal kuna abagadhayaashu soo bixiyeen. Qolada komishinka waa laga sii hortegay 1,200,000 oo net baa codaynaya, nin waliba meeshuu kaga jira waa loogaa. Innagana maanta haddii doorkii hore baylaha la inaga helay waynu ismahadinay oo waxaan islahayn Muuse cidina dooran mayso. Ismahadi kaadhna maynaan qaadan. Aniga maalin waxaa jirtay laysugu yimi hool weyn, 5,000 oo qof baa fadhida, yaa ka hadhaysta oo ku codaya baa la yidhi. 1,300 qof keliya la helay. Marka anibus Muuse cidi dooranaysaa cido islama lahayn. Maantana cidluu taagan yahay, waad arkaysaa dee soo hadlayo. Hataa insha Allah oran maayo, tanna waynu helaynaa, ta dambena waynu helaynaa bukura insha Allah. Marka waa dhaqanka dictatorka. Iyadoo magaalada laga saaray ayaa BBC iyo Barre Hiiraale magaalada imika ayaa haystaa Yuusuf Garaad, magaaladii annagaa haysana. Hadda wuxuu joogaa Goobweyn. Qofku markuu mataqaanaa iska maaragtay isagu wuxuu iska dhigay nin macangag ah oo calool adag oo meeshu qabsado aan loo dayn oo waxa ku uri birfinin ka hadhay ah, dee mana aha. Marka waxa weeyaan ninkan waxaa la sameeyey mataqaanaa sensor iyo statistics baa ayay hay-aduhu sameeyeen. Dadka afti baa laga qaaday, 75% dadku waa wadani. Hadda isaga iyo waxaan ku dadkii tugtugay meelaha u joogay waxay dhufays ka soo dhigteen mataqaanaa UCID, xisbiga UCID. Waree UCID maxay ka galay shalay? Waa dinkii lahaa waa Faysalo, waa Faaruqe, waxaan ku uri waa filin kartuun. Goormuu Faysal noqday maaragtay xalwad sodigi shalay caayi wuxuu tagay oog. Marka waa ku dheeraadee Maxamed iyo waxaan idiin sheegayaa ninkaas wuu og yahay inaanu soo noqoyn, xaasidnimuuna u sharaxi waaye maaragtay ina kahayn Habar Jeclana dhabarku ka jebiyey. Wuxuu yidhi weligoodna waxaan ku nin Habar Jecle oo xisbiga wallahi wuxuu ku dhaartiyey billahi taala ambasador Cawil anigaana ku noqonaya buu yidhi. Waxaanoo dhimana waa ciira isku qaris, xisbinimaanu ku soo baxay. So caawa halkaa ma joogno, iska daa madaxweynenimee, xisbinimo hadduu ku soo baxo isagaa ku buraysa. Hadna waan salaamaya.
Idin waayahaygaa wuxuu doonayaa inaad u heestaan.
Waayahay, waxaan siinayaa Cismaan soo dhow. Galool baan siinaya, Galool soo dhow, inaad Galool baan siinaya, Galool soo dhow.
Maxamed baa idinka maqnaa maanaa idinlaba socdayba.
Walla.
Basbaas sii, basbaaskii hadalku soo riixayay Maxamed Omeey.
Kuwaasi hadhow baa idiin soo jireynaya, hawadu baa idinla joogaa.
Haye, Basbaas ma joogtaa? Basbaas ma joogtaa?
Dee naga deg bisaas hadaad joogin. Ismaana soo dhow. Inaan siyaarag bay yara dhegeysanayna haddaba inaan siyaarag dhegeysa.
Rag baa afarta dhexda ka qaninaya. Anigu horta kuwii dhexda ka qaninay baan ahaa, afartaasi waa taa ka yar kaa xiga, cadowgaa kaa xiga. In badan baan cadowgaa ku tusiyey, laakiin waad arki wey iminka indhahaaga ku ark. Mudane madaxweyne, xafladeennii u horreysay aad qabatay waxaad tidhi rag baa afarta dhexda ka qaninaya. Anigu horta kuwii dhexda ka qaninay baan ahaa, afartaasi waa taa ka yar faraha oo madaxweyne, sidaan maalin habeenkii goos dambeedkaa u gashaday markaan ataxiyaadsanayo umaan sidaa yara idhaahdaaye goos dambeedkay igu jirta. Nimankaa huwanta ee soo weeraray haye ee waddada khaladkaa ku soo bixiyey.
Calaaqyaalow, mid baanu kaa daba geynayaa, noogu deegaankiinii noogu celi deegaankii hadalkaas ka booday wax dhib
Aynan xaggaygii waska xaggaygii waxaan kuri waxaa la isku dayey in maaragtay in dagaalka xagga loo soo gudbiyo oo maaragtay horta markii hore meel Cirshiida la yidhaahdo Muuse Ismaaciil kuu leeyahay ayaa waxaan ku uri 10kii sannadood ugu dambeeyeyba waxaan ku uri laga gurinayay dahabka. Marka xataa waxaa kale iska taa xataa Samaroon baa maraysay oo Sacad Muuse baa marayey oo wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaa joogay oo Warsangeli baa joogay oo wax allaala wixii Islaam sheegta inta nimankaa garweyn shireen bay horta dhulka Ilaahay baa leh.
Maxamed Yuusuf.
Marka waxa weeye dadka islaamka ah iyayna waxa Ilaahay waxaan ku uri
Waan salaamaya suldaanka.
Kaa qaado walaal soo.
Iyaynaa ka celin. Sidii baa waxaan ku uri lagu guranayey rag Habar Jaalaaba saddex saddex kila ka helay, Sacad Muusaa ka helay, Dhulbahantaa ka helay, cid walba ka heshay. Marka ayaan dhowda meel layada Xaysimo oo u dhaxaysa Xiis iyo Maydh oo ay iska soo galaan nimanka Muse Ismaaciil iyo Qolo Sacad Muuse ka mida iyo Habar Jecladu ama Abdiraxmaan ba iska dheh.
Habar Jeclada. Cabdiraxiim.
Qolo Musa Bakara.
Ha sax.
Marka waxa weeye nimankaas iyadoo la iska wada joogo, nimanka Abdiraxmaankuna waa niman xadaariina, waa niman aan dagaalka waxaa jeclayn, waa niman ilbaxa, waa niman reer xeebeeda. Waxa la yidhi sidee bay nimankani dahabka idinla gurtaan? Odayaashii waxay yidhaahdeen maaragtay dee annaga way nala guranayaane.
Nimanka la diidayo markaa nimanka la diidayo waayo.
Iyobada Dee waa Habar Yunis baridii meesha joogtay, Sacad Yuniskii, Muse Ismaaciilkii, Muse Xarri.
Ha, iyo Habar Jeclay leeyihin nala guramaysaa, nooga taga meesha.
Habar Jecla maaha, xagga Muuse iyo systemka waxaan ku qaar uu soo diray baa yidhi nimanka dee meesha ka ceshada. Waa huwani.
Habar Jeclaa lagu yidhi dee.
Ah.
Waay.
Qolada Abdiraxmiin.
Cabdiraxiim.
Adu markii dambe waa la maquuliyey, lacag baa la siiyey oo qaar ka mida oday horta dad wanaagsan da way leeyihiin oo dadka mataqaanaa dadkii markaa dadka wanaagsan marka dadka xunay uu ka bato waa la maquunaya moogtahay xad Faaraxow.
Ha.
Ya.
Maya, inta wanaagsan way yartahay dee.
Waba yartay marka intii xumayd baa mataqaanaa inta lacag laga soo siiyey madaxtooyada.
Ayaa badan oo dee Inta muuqan maysa.
Ha, markaasa inta laga soo siiyey oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo dadkii aqoonyahanka iyo culamadii Abdiraxmiin inta dhinac laga soo dhaafay baa waxaan ku uri meesha lasoo weeraro, waxaan ku uri niman nin Sacad Yoonis la dhaawacayo, waxaan ku uri qaad laga qaaday niman Muse Ismaaciilo, waxaan ku uri meeshii dagada iyo damaska deedna sidii uunbay mataqaanaa ay qalalaasi ku bilaabmeen.
Waay, reerku haaye.
Marka anagu intii maaragtay iyaguna way fahansanaayeen.
Waay.
Marka arrinta anagu waanu ka gilgilinay, waanu diidnay gobolkaa Sanaag in maaragtay colaadii la geliyo ya. Dadkana lama dulmiyo, qolada laftoodu iyo Abdiraxmiinka iyo waa xadaariyadoo laftoodu way fahmeen. Maanta ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay, nin baa laga dilay Abdiraxmiinka.
Wayaa dilay?
Oo surudba dee Muse Ismaaciil, qolo Muse waa la yahdo.
Muse Turwaa baa dilay, haye, Allah u naxariisto.
Lacagta ninkaa lagu dilay waxa bixiyeyna maamulyoon oo Muse Turwaaya.
Ah, Muse Turwaa weeyaan maamul United, haa.
Marka maxaa tiri?
Yaa hadlaya de Maxamed?
Ama horta keebaa hadlaya? Dadku waxay ku jiraan.
Maba arko ka hadlaye.
Kuma hadlaya.
Malaashaydaa baa inaga dhex hadlay.
Mayna maamulyuun baa ku jira meesha.
War war waxbaa hadlaya.
Waa ina
May, waxa weeye anaa hadlay ii kaadi.
Guud gal horta waaye Cali akhiir ha soo dhigay, waa ku fahmay, waa adiga waaye. Cali ha soo dhigo, Cali soo dhig, socon adeer, Cali baa soo dhigaya markaasaan ku
Marka inaad jin dagaagaga iyo xaalad abuurku meel kasta waxaan kuuri waa inin ka jiraan. Habar Yunista xataa ayay ku jiraan. Saciid Islow 15 milyan buu la dhex meereysanayaa qoladii Habar Yunista leeyahay cada yuururo xaggii sidee laydinka dilaanin. Marka waxaa la isku dayayaa dagaal cimri dherar ah. Oo dee Dhubaantuna
Ninka halkaa lagu yaa dilay ninka halkaa lagu dilayna? Dadka u sheeg.
Deyna maamulyuun inaad darkii baa dilay oo yiri dadka laaya.
Kana halka cadow yuuro lagu dilayna yaa dilay?
Dee Ciise Muuse ninka waa keenaynaa bay yidhahdeen.
Ah. Weli way sii wadaan dagaal.
Marka arrintu waa ma sii wadana, waxaa yadaan annaga waana lasoo dabamartay. Waxaan ku hawsha ina cidin baa wata bay yidhahdeen gowdhe.
Waay.
Lacag soo waxaan kuri waxaan waa silsila isku xidhan qabiil marka laga yimaado.
Marka waa labadii reer weeyaan 94-kii baa imikana waxaan wada.
Ha, marka waxa weeye in ninkani
Cala kheer oo lama odhan karo, waa labadii reer 94-kii ayaa waxaan wada.
Ha.
Waay.
Marka horta ninkan wuxuu maaragtay geed gaaban iyo geed dheer ba u fuulay si uu dagaal u rido. Marka u suurtogeli maysa. Bal horta ninkaa qarqaraya Maxamed Nasiib anaa afka jifiga gelinaya. Waxaan kuri malaa meesha wuxuu mooday meel lagu soo lugaya.
May, waxa weeye war horta waan islaamayaa ee gobtii gobtu dhashay ee reer Sheekh Isxaaq.
Way horta Inaan Abal joog, joog, abal joog horta.
Ii kaadi, ii kaadi, marka ii kaadi.
Cismaana ma joogtaa? Ma joogtaa?
War Cismaan waxa weeye waa hurdaa, ii kaadi. Cismaan anaa ka horreeyey.
Soo dhow.
Waniyo gobtii gobtu dhashay ee reer Sheekh Isxaaq waan islaamahayaa. Adduunyaduna waxa weeye waa 2 maalmood wey.
Waxay soo qoreen ninku.
Meeshan qabyaalad iyo
Joog, stop. Waa qoloma bay soo qorayeen? Qoladaada noo sheeg.
Qoladeeda?
Xaggaase ku soo qorayaan ninku waa qoloma?
Nin Ciise ah.
Ciise yaad ka tahay?
Nin Mamaasan ah oo Ciise ah.
Mamaasan ayaad ka tahay?
Nin reer Jabuuti ah.
Markaa reer Jabuuti ma reer Jabuuti ba abtirsin bay noqotay reer Jabuuti.
Inta inaad dhegeyso, inaad marka i dhegeyso marka eeg.
May kuma dhegeysanay.
Waa isfahmaynaa, eeg.
May kuma dhegeysanay, joog.
Eeg.
Mamaasan.
Niyow dhegeyso, anaa runta kuu sheegayay. Nin Ogaadeena, nin Ogaadeena oo reer Isaaqa oo reer Dhagax Buura oo reer Caliya oo Laandheeraan ahay anaa hadda kule, eeg hay.
Hawaa sheeg. Maxaa tahay?
Ugaano kuma yidhahdo wayna salaama hayaa ma
May. May, eeg, eeg, run baad rabtaa soo maaha? Nin reer Isaaqa, eeg, halkii ugu hooseysay baan kaaga soo qaatay. Eeg, nin reer Isaaqa oo reer Dhagax Buura oo Laandheera ah oo waxa weeye gobtii gobtu dhashay ee reer Isaaqaan ahay. Marka maxaad leedahay marka adigu?
Markaa ma nin reer Isaaqa oo gobti gobtu dhashay reer Isaaqa oo Dhagax Buur degta intaasaad noogu soo koobtay ogaadeena?
Waayahay, dhegeyso marka. Adigu waxaad ka hadlaysa, eeg, waxa weeye Muuse Bixi baa na haysto oo dhibaato nagu haya oo annagoo Garxajisa, eeg, Garxajisow, eeg, 24 hours inaad TikToka ka oydaan waa ceeb wey.
Ah, deg hooyada aftada ka hoos iyo dhaladii ku dhashay.
Waa iska sakhraansan yahay mogtay. Wayna salaama hayaa buu kuleeyahay, wayna salaama hayaa.
Ah, muu Beentiisa caadi u sheegto.
Marbar heer buu sheegtay mogtay. Waa iska cabsan yahay. Anigu joog joog, markuu laa joog joog. Waxaan islaama qoladii Kulmiyaha markan inama marinayay. Qofku martaqaana markuu dameerta iska soo fuulo, iska soo dhaansado, maaragtay, iska soo dhaansado mataqaana dameerta waa iska jihajiheeyaa. Marka nin iska xaaladaysan buu ahaa, nin maaragtay dee iska xaaladaysan.
Ninkaa maxaa waa dhaawac ninkaa Sacad Yunis, laakiin wax kale oo xaggii Ceelaf weyne xaggaa ka socdaa ma jiraan.
Dhaawac maaha, nin waa dhintay baa kule ninkaa Abdiraxmiin.
Ninkaas waa dhintay xaggan, laakiin kale waa waxba kama jiraan.
Waxba kama jira xaggan, waa iska waa caadi.
Bari oo dhanba waxaan ku talagalay inaanu soo afjarno in maaragtay dee in aan la isdhaqaajin. Oo way ummaddii ilaah oo dhan baa gacmaha waxay isu qabsatay inay ninkan meesha dhaafiyaan. Ninkanaa la fahmay, iimaanlaantiisaa la fahmay, cuqdadiisaa la fahmay, eynimadiisaa la fahmay, inaanu cidna naf u hayn. De waa ninka Xinif iyo Buuni iyo dad noocaasi maaragtay, Xasan Shaar iyo dad noocaasa urursaday ee maaragtay iyo ina Maamalyuun iyo
Calaqyarow, ma kula tahay inuu dhacayo isku halayn ka muuqato maalintuu hadlayey, maalintii uu hadlayey? Markii labaadna wuxuu ku celiyey nimanku miyaanay kuwii aan berigii hore la tartamaan ka helay miyaan ahayn, aan ka badiyey miyaan ahayn, maqaar kalaa iyo laba jeer ku celiyey. Maalintii dhaweytina dee waad arkay siduu hadlayey. Ninkani waxaan kalsoonida inuu gacanta ku sita xagee ka timi?
Kalsoonida ma taqaanaa, markuu qofku kalsooni qabo ma cadhaysna. Ninku markuu isku kalsoon yahay ma cadhaysna. Iminka maxkamada oo kale moo jira dhegaysateen, ninku markuu garta leeyahay wuu qoslaa. Maxkamadda sharafta leh, xeerbeegtida, xeeraalinta guud, dadweynaha dhegaysanaya isagoo baashaalaya dee. Ninka waxaan ku laga gar leeyahayna isagoo cadhaysan buu anigu ma garanayo caynka kan sida wax noqon karaan. Waad arkaysaa mataqaana, cadaalad baan u baahanahay. Marka ninkani afku saa neerfu qabaayo, waa misajiidaan, isagoo afka saa u maroorinayo ood aragto dee inuu cadhadlayo, cadhadal oo yaa nafti taagan ayuu dee hadlayey. Eeg, waxa weeye inuu maaragtay ninkani madax dhuladhac yahay oonu meesha waxba ku hayn oo indha adayg iyo ciisnimo. Waa ninka kule midda kale qofku ninka u xiiray iyo ninka hoolhoola iyo ninka lugta jiidaya wuxuu ku meeraystay ninka dembi uu isagu leeyahay. Niman mucaarada oo waxba gacanta ugu jirin.
Nimankan Ninkani waxaan
Waryaa, 150 hoggaan.
Ninkani
150 hoggaan. War waxaan kuri ciidamada, waa ciidamada colwadeenka, waxaan kuri hogaamada oo dhan anagu waxaan kuri iyagu iyagay wada ahaayeen. Imanka Nuux Tani marka Cabdidheere howlgelinta, waxaan kuri ninkani, waxaan kuri 50 hoggaan ayaa waxaan kuri wada iyo reerkiisa ahaa. Ma garatay? Ciidanku waxaan kuri wuxuu leeyahay militarigu hoggaan iyo howlgelin iyo nidaam.
Kusoo carow.
Marka waxyaabaha de keligaba ma aha qof mucaarada oo aan waxaan ku uri saraakiisha ciidanka, saraakiil baa hogaamisa, hadday dhinaca loojistikada tahay, hadday mukhaabaraadka tahay, hadday sahanka tahay. Iminka Ishaadh wuxuu yidhi khaladka oo dhan ninka waxaan ku Laascaanood in laynaga soo saaro suurtogeliya Maxamed Kaahin buhaa. Wuxuu yidhi 13 garaad aanu kala ilaalinayno dowladii hore ay kala hayeen buu isu soo daayey, isagoo Waddani ku xumaynaya iyo waxaan ku uri xisbiga mucaaradka ah ayuu waxaan ku yidhi warakaalaya meesha bil dhalatay oo dhammaatay baa waxaan kuri magaalada lagu soo qulqulayay oo la soo gelayay. Dadkii dee magaalada lahaa baana imanayay. Cid kastaa ka jooji bay ku dhahdeen. Maya, dadku waa dadkii. Khaladka ugu weynina meeshaasu ka yimi. Iyaguna Xamdi bay fadhiisteen, dirqi bay ka soo baxeen. Xaguu Wadani ka soo galaa lugta ninaan qaranka difaacin inuu lugta jiido? Maxaad difaacday? Saddex afar 370 nin baa lagaa hayaa, boqoltigi ninkaana waa lagaa qabsaday, 300 oo ninoo kalena waa lagaa dilay, inta kalena waa lasoo horyaray. Soo maamul xumadaada iyo adigoo fure ku soo socdaa oo le maaragtay ciidankuna wasiirka gaashaandhiggu way aanbadeen. Jibaaris baa dunida ka jira, goormaa la aanbadaa? Intaasoo guuta aanbatay. Markaa ceeb aad adigu leedahay oo adiga ku dul hoganaysa iyo daruurina madmadow oo isagaa mataqaan isagaa commanderka isagaa commanderka ciidanka yaa.
Ninkan kuwii dusha Kuwii dusha u saari lahaa buu waayey, soo isma lihida ku mucaaradi lahaa isaga dusha u saari lahaa ayuu waayo. Dabeetana wixii isaga dusha loo saari lahaa buu kuwii ka arrinkaa ka gaabiyo dusha u saaraya misleeda.
Dambe inaad ruuxa waxaan ku ninka lagama cadgoosan kowdhe. Eg, layskuma daydo isagoo ooyaya waatuu dee u yeedhay dadka oo markaa waxaa la isiri niyow dee maalin maalinaan lala kala cadgoosan baa la arko isagoo markuu xaarkiisa ku fadhiyo. Dee markii uu dadka u yeedhay Cabdulqaadir Jirde iyo Adne iyo Cire iyo waa la isaga tegay dee. Hada garatay isagoo dee ooyaya, ii kaalaya, ii kaalaya, ii kaalaya kowdhe.
Marka ku jiqsiidii iyo dee xumaantii isagu yaqaanay baa dee laga dhowray. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, eg ninkii dadkii mataqaana qaranka aan difaacin markii dhibaatadu ina soo gaadhay ee iska daa inay difaacaan wax ku lugta jiidayey. Cabdiraxmaan Ture ma ciidan buu xukumayey? Ila waxaan military reer maahee, ma ciidan buu xukumayey? Maxaa gacanta ugu jiray? Maxaa waxaan ku uri isaga mataqaana commander of military troops buu ahaa. Wuxuu isagu kharibay alaankaa. Waxaan ku uri ninkii Cabdidheeri howlgelinta ahaa, nin baa maalin dhowta soo qoray Cabdiraxmiina, waxaan ku uri inuu Muuse Nuux Taani.